Puntland ayaa sheegtay in dagaalka Laascaanood ka socda ay ku geeriyoodeen 200 oo qof. Puntland ayaa sheegtay in dagaalka magaalada Laascaanood ka socda ay ku geeriyoodeen dad gaaraya ilaa 200 oo qof, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 500 oo qof. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland oo qoraal soo saartay waxa ay ku eedeysay ciidamada Somaliland in ay gumaad iyo xasuuq ku hayaan shacabka Laascaanood. Wasaaraddu waxa ay Somaliland ugu baaqday in ay guud ahaan ciidamadooda ka baxaan gobolka Sool si gurmad bini'aadanimo loo gaarsiiyo dadka deegaanka. Marnaba qori caaradiisa iyo jujuub laguma joojin karo kacdoonka iyo rabitaanka bulshada. Dadka deegaanadaasina waxay xaq u leeyihiin in iyaga oo xor ah oo nabad ah ay go'aan masiiri ah ka gaaraan aayahooda iyo rabitaankooda bulsho, ayay tiri wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Puntland waxa ay hay'adaha samafalka iyo kuwa caalamka ahba ugu yeertay in ay gacan bini'aadanimo ka geystaan sidii gargaar degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka ka barakacaya magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga. Sidoo kale in aan la carqaladeynin lala siyaasadeynin dadaalka bini'aadanimo ee socda oo aan wax shuruud ah iyo xanibaad ahba lagu xirin dhaqdhaqaaqyada gargaarka bini'aadanimada ah.